Wallaahi waanigaa dhaartay, wallaahi inaanaan horumar aynaan gaari karin, nolosha bulshada caalamka ku jirtana aynaan higsan karaynin inta aynu ku kala xidhxidhannahay reero iyo qabyaalad iyo qolonimo.
Hadal aad dhowr maalmood ka hor aad jeedisay, waxaad mas-uuliyadda jabhaddaasi dusha ka saartay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Maxaad ku caddaynaysaa in uu Waddani mas-uuliyad ka yahay jabhadda buurta saaran?
Yaasir, wariyaan ku haystay madax bannaan, laakiin wariye xisbi ka soo jeeda ayaad u eg tahay saad hadalka u dhigayso.
Iyo dhexaan ahay anigu.
Uma arko anigu waxaynu halkan maanta kaga hadlayna wax iga weydiin kartaa, laakiin waxaan hore u idhi waan idhi.
Laakiin caddaynteeda adigu maxaad ku haysaa inay xisbiga Waddani mas-uul ka yihiin?
In Waddani mas-uul ka yahay oo cadhadii ka dhalatay afka hadalka ay ku hadlayeen jabhaddani ka dhalatay 500 jeer baa sheegay.
Warka Waddani aan baahiye waa kee, mudane gudub? Bal anigii ummadda na daawanaysa bal noo kala sheeg. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag waa ku soo dhaweynaynaa. Bal xaalka waddanka hadda uu marayo iyo arrintii dhacdadii ka dhacday buurta Gacan Libaax ee ciidanka Somaliland iyo jabhaddu isku weerartay, dhacdadaa iyo xaalka bal sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn horta waxaan ummadda reer Somaliland iyo qarankaba ka tacsiyadeynayaa guud ahaan dhacdadii ka dhacday buurta Gacan Libaax ee foosha xumayd ee sagaalka askari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku geeriyoodeen. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Firdows ha geeyo, eheladoodii iyo qaraabadoodii dhammaantoodna Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo, qarankana Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Adduunyada dee way dhacdaa dhacdooyin isdaba yaalla oo kala duwan, kala wada nooc nooc ah. Arrintan oo kalena wax dee caadi ah oo adduunyadaba ka dhacda, laakiin innaga waxay nagu ahayd dhacdo xusuusteeda leh, xanuun badan runtii. Waktigan maanta aynu ku jirnana aan ummadda aanay filin inay dhacdo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa ciidamada qaranka iyo ummadda reer Somaliland waxaa le Ilaahay samriya iimaan baa naga siiyo. Ummaddana guud ahaan waxaan u soo jeedin lahaa ama aan u sheegi lahaa inay amnigooda ilaashadaan. Waxa ugu horeeya bini aadmiga ama bulshada ugu qaalisan ay haystaan waa amni. Amnigooduna waxa weeyaan waa waxaa noloshooda saameynta koowaad kula weeye. Iyadoo aynu awalba ka warhaynay in nolosha bulshadu ay iska liidatay, iska qaadaama dhargayaal ahaayeen, haddana maanta in ay arrimaha siyaasadda ee taagtaagan daraaddood bulshadu noloshooda iyo amnigooda ay ku weydo waa nasiib darro. Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland, waxaa dan idinku jirtaa oo quruxdiina iyo wanaaggiinu ku jiraa, horumarkiinuna ku jiraa idinka oo ilaashada nabadgelyadiina. Waxaanu ka wada warhaynaa waxa laisku haya waa siyaasad. Muranada siyaasadda ee jiraana qaar dhammaanaya maaha, waa dhacdooyin isdaba yaalla oo soconaya. Nidaamkaynu qaadanay ayaana sidaa ina dhigaya, inana faraya. Waxaan markaa bulshada u sheegi lahaa, muwaadin, noloshaada ha u daadin ama ha u gubin siyaasi kursi doonaya. Waxaa waajib kugu ah inaad u codayso, cod ku kala saarto, fartaada ku beddesho, laakiin dhiiggaaga inaad u qubto, noloshaada inaad u daadiso, bulshadaada iyo carruurtaada inaad ilkaha iyo afka ku qaadato adoon garanaya waxaad ka qaxday iyo waxaad u qaxday midna waajib kuguma aha, adigana kuma habboona. Marka waxaan bulshada usoo jeedin lahaa, kow, inay horta noloshooda iyo amnigooda ugu horreyn ay ilaashadaan, wax kasta oo liddi ku ah nabadgelyadana ay ka soo wada horjeestaan kana wada hor yimaadaan. Midna waan idiin sheegayaa, wallaahi waanigaa dhaartay, wallaahi inaanaan horumar aynaan gaari karin, nolosha bulshada caalamka ku jirtana aynaan higsan karaynin inta aynu ku kala xidhxidhannahay reero iyo qabyaalad iyo qolonimo. Waa wax jira qabyaaladdu, qabiilku waa wax jira weeye, waa waxa loogu talagalay inaan isku garanno, laakiin looguma talagelin inay nolosheenna ku jaangoyno. Wax adiga wax ku ah oo isku qolatiin ka horumarkaaga ka shaqaynaya, waxa isku qolatiin ka amnigaaga ka shaqaynaya, waxa isku qolo tihiin oo isku dan tihiin ka mar walba ka shaqaynaya inaad horumarto, isla markaana sida bulshada caalamku u nooshahay aad adiguna u noolaato. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada usoo jeedin lahaa, annagu haddaan siyaasiyiintii nahay, xaq idinkuma lihin inaad dhiiggiina noo daadisaan, xaq idinkuma lihin inaad dheecaankiina noo qubtaan, xaqna idinkuma lihin inaanu idhaahno noo qaxa oo carruurtiina ilkaha ku qaata. Waxaanu xaq idinku leenahay waxa weeyaan inaanu idin kasbanno codkiina, aanu idinka kasbanno oo aanu codkiina ku kala baxno. Muwaadin kastaana Aanu ku dadaallo inaan aragtideeda siyaasadeed aanu ku qancino, laakiin xaq idinkuma leeyahin wax intaa ka baxsan inaan idinla nimaadno. Sidaas daraaddeed arrimaha annagoo ka duulaynaa, waxaan idiin soo jeedinayaa mar walba in aad noqotaan kuwo isku duuban, ilaashada nabadgelyadooda. Maanta 32 sano jirnay, waynu aragnaa in 92-kii halkii gaarihii ka gebiyaayey xaaladu taagantii, wax isbeddela garaada caqli ah oo u kordhay bulshadii aanu jirin, reernimo iyo qolonimo aan wax alla wax danahoo ugu jiro gaara iyo dan shakhsi oo gaara ugu jirta iyo dan caama midna aanu jirin, aanu ilaa imika dabada haysano. Waa ayaan darro weyn. Waxaan markaa u soo jeedin lahaa bulshada mujtamaca reer Somaliland inay koraan, ka koraan qabyaaladda, ay gaadhaan heer ay wax ku kala dooran karaan aragti siyaasadeed iyo horumar iyo nabadgelyada iyo amniga ilaalintiisa. Waxaan leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baa bulshada reer Somaliland u soo jeedinayaa in ay ka digtoonaadaan wax kasta oo dhaawacaya wadajirkooda iyo amnigooda. Qolada ganacsatadana waxaan u soo jeedinayaa oo leeyahay, war bulshada reer Somaliland waa idinka iyo in idiin shaqaysa un. Maalinkan maanta haddii aad isku eegtaan muranka siyaasiga ah ee jira, doorkii aad lahaydeenna ka qaadan weydaan, ogaada cidda wax ka burburayaana ugu badan waa idinka weyn. Cidda ugu badan ee loo soo hamiye dig leeyahay in la boobo ama la baabiyo hantidooda idinka weyn. Waxaa idin leeyahay ummaddu waa idinka iyo in idiin shaqayso lagu qurxiyey. Sidaa daraaddeed waxa aad ku dadaashaan inaad fadhiga ka kacdaan dhinacyadays haya iyo muranada khilaafka siyaasiga ahee jiraba xal si aa ugu heli lahaydeen ama uga qayb qaadan lahaydeen ilaalinta amniga iyo nabadgelyada. Waa door muhiima oo aad leedihiin. Haddaa gabtaan kaalintiinana, waxaa khatar ugu jirtaan inaad la simi doontaan kuwa baahan ee maanta cararaya ee bannaanada taagan ee aanay u kala dhexa ama aan dan ka kala lahayn inay noloshu jirto in la baaba'o ayay la mid noqon doontaa. Marka waxaan idin leeyahay, idinkoo ilaashanaya amnigiina, qarannimadiina, hantidiina, fadhiga ka maaha waxaan wixii la eegan jiray, maaha wixii aa ka aamusnaan lahaydeen. Way muuqataa ilaa hadda ma aragno ganacsato reer mooyaane, ganacsatadii bulshada reer Somaliland oo isu tagtay oo midowday oo ka hadlaysa ama fikir isu geysay ay kaga hortegayaan.
Okay, Ibraahim Buuba, hadal aad dhowr maalmood ka hor aad jeedisay waxaad mas-uuliyadda jabhaddaasi dusha ka saartay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Maxaad ku caddaynaysaa in uu Waddani mas-uuliyad ka yahay jabhadda buurta saaran?
Anugu malayn maayo dee Cabdisitaar miyuu ahaa magacaaga mise Cabdi Cabdiyaasir? Cabdiyaasir, waxaan weriyaan kugu haystay madax bannaan, laakiin weriye xisbi ka soo jeeda ayaad u eg tahay saad hadalka u dhigayso. Maanta waxaynu halkan kaga Uma arko anigu waxaynu halkan maanta kaga hadlayna wax iga weydiin kartaa, laakiin waxaan hore u idhi dee waan idhi.
Weriye dhexaan ahay anigu. Laakiin caddaynteeda adigu maxaad ku haysaa inay xisbiga Waddani mas-uul ka yihiin?
Adaaba sheegaya dee, afkaaga ka sheegay. 500 jeer baad sheegtay adiga laftirkaagu, adoo warinaya wariya wararka caalamka, wararka dalka gudihiisa, adaa noo sheegay.
Anigu ma odhan.
Warkaad baahinaysay baa sheegay. Adaa baahiyey in Waddani mas-uul ka yahay oo cadhadii ka dhalatay afka hadalka ay ku hadlayeen jabhaddani ka dhalatay. 500 jeer baa sheegtay.
Warka Waddani aan baahiye waa kee, mudane gudub? Bal anigii ummadda na daawanaysa noo kala sheeg, noo kala caddee.
YouTuberada YouTube-kaaga ka soo heli kartaa. Anigu kuu fasiri maayo waxaad u baahisay. Dib isugu noqo adigu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.